Kenya baaq baan u direynaa. Waxaan rabnaa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Mawduuceena gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadanaynaa dagaalkii Gedo iyo rogaal celis degdeg ah oo la sheegayo Axmed Maxamed Islaan inuu samaynayo. Marka koowaad, si guud haddaynu uga hadalno, waxa si toos ah gacanta uga baxday Jubbaland ciidamadeedii Kenya isku wada shubeen. Hadda ka hor haddii aad ogeyd ciidamadii Soomaaliya oo galay Kenya, haddana kuwii Jubbaland ayaa galay. Waxa ayaan darro ah ciidamo taarikada Soomaaliya ku dhegan tahay, calaamadii booliska Soomaaliya ku dhegan yahay, calaamadii militariga Soomaaliya ku dhegan yahay, dalaq inay yidhaahdeen Kenya. Waxaan idiin hayaa Cabdirashiid Janan oo ka hadlaya eedaynayana Kenya dhufaysyadii loogu tegey, dadka ku dhintay, sarkaalkii watay ciidamada Jubbaland oo loo yaqaanay Xuseen Giir ayaa meesha ku dhintay. Saraakiil kale oo dhaawacmayna waa jiraan, ilaa iyo afar sarkaal ayaa la sheegaya. Marka koowaad hadalka Cabdirashiid Janan.
Dowladda Kenya baaq baan u direynaa. Waxaan rabnaa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkan markii la qodaayay oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay dowladda Kenya, arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Mandheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Cajaa'ib! Cabdirashiid Janan hadda ka hor isaga halkaa ka soo galay oo halkaa ka cararay, moogta isla meeshii weeye ilowsho dhowa mulba. War Kenya hadba cidda danaha iyagu ay leeyihiin fulinaysa bay la jiraan, ma garanaysa? Shalay waxay taageerayeen adiga, maantana waxay taageerayaan iyaga. Waa saas weeye. Sida hadalkiisa ka cad, waxaa jira dhufaysyo waaweyn oo ay ka qodeen cagaf cagafyo inta soo galeen ay leedahay Kenya ee magaalada Aamin la yidhaahdo oo maanta dagaalka ba'ani ka dhacay, dadka badana ay ku dhinteen. Ilaa 10 ruux baa ku naf waayey sida la sheegay, iyo dad ka badan oo labada dhinac isugu jira. Waxyaabaha la yaab kale, mucjisada ah aad la yaabaysid, waxaa ka mid ah labadii ciidan oo dagaalamayey oo isdhaawacay, dhaawacoodii meydkoodii meel baa la wada geeyey. Mandheera daaq kii Mandheera markii la geeyey, dhaawacaan kuwii ku dhintay, kuwii dowladda iyo kuwii kale, labadiiba Mandheera la geeyey, Kenya la geliyey labadiiba. Dhinaca Kenya xudbeenaadka baa dalaq la siiyey. Cajaa'ib, cajaa'ib! Dalba ay oo yaa ku leh. Sheekadu waa iska sidaa. Haatanna Axmed Madoobe wuxuu, bal horta nimankan dhallinyarada Axmed Madoobe intaynaa u gudbin. Askar guulaysatay weeye, waa askartii dowladda Soomaaliya oo guulaysatay oo ka guulaysatay Jubbaland. Soomaaliya guulaysatay, waxay ka guulaysatay Jubbaland. Soomaaliya guulaysatay, waxay ka guulaysatay cadowga Jubbaland. Dad badan baa saa jecel. Okay, laakiin waxa isdilayba waa Mareexaan. Sideedaba haddaan soo kufiyo oo baasha soo ururiyo oo meesha ugu dhowdahay keeno, hal wiil.
Oo meel kale ka soo jeeda ama beel kale oo Soomaaliyeed ka soo jeeda meesha kuma dhiman. Labada dhinacba waxa ka dhintay waa Mareexaan, waxa isdilaya waa Mareexaan. Fikradda ay ku shaqaynayaan baa kala duwan oo keliya. Kuwana waxay ku socdaan fikirka Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, kuwana waxay ku socdaan fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ku socdaan. Dhinac markii laga eego, qarankii Soomaaliya bay difaacayaan kuwo, kuwana waxay difaacayaan qaranka Jubbaland. Cajaa'ib! Soomaali muhiimadoo dhan waxay kusoo ururaysaa dalba ayow yaa ku leh, dalba ayow yaa ku leh. Wax leh lama yaqaan dalka, sababtoo ah labada wiil oo isdilaya dhinac haddaa ka fiirisid labaduba calanka Soomaaliya ku dhegan, dhinac kale haddaa ka fiirisid labaduba waa Soomaali, dhinac kale haddaa ka fiirisid labaduba waa isku diin, dhinacii sanamka yar haddaa ka fiirisid waa isku qabiil, dhinac walba waa iskaga mid. Haddana waa kuwan. Waxaasoo dhan waxa ayaan darrada ka weyni ma jirto in iyagii isdilay inta la wada qaado cusbitaal Kenyaan loo geeyo oo Kenyaan joogo loo geeyo, walo Mandheera ay tahay dhul Soomaaliyeed. Haddana saasay tahay, cusbitaalka dhakhaatiirta joogta iyo waxan iyo cidda sheeganaysa oo dhan waa Kenyaan. Dalaq cajab, waa ayaan darro wey. Intaa haddaan wax yar xagga u leexano, meeshaan fiiri ciidamadan waa Kismaayo, sacab baa ka socda, mashxarad baa ka socota. Ciidamadii Birjeex baa gudbay baa la yidhi, dhinacaa iyo Doolow iyo saasay usoo jeexayaan baa la yidhi. Dagaal kale oo yaab leh oo mucjisadiisa watabaa soo socda. Baabuurtan iyo kuwo kale oo tiro badan baa qulqulayaa la yidhi. Intani waa in kaamarada ka soo hoos baxday, qof luuq la taagan kaamara ku soo dhacay, laakiin kuwo badan baa la sheegayaa oo qulqulaya iyo weliba kuwo garab siinaya ayaa meesha maraya. Waxa isweydiiyey marka, ciidamadan gurmanaya oo intaa tiro la eg maxay u aadi waayeen gobolka Gedo iyo Shabeel iyo Jubbooyinka? Labadaba nimankiibaa haysta, magaalo madaxdii bay haystaan. Ilaa Kismaayo waa caasimadii labaadee, caasimadii koowaad bay haystaan. Maxay u aadi waayeen? Maxay tan u aadayaan? Waxa la isku haysto fahan, mar walba waa idiin sheegaa, waa siyaasad ku salaysan xildhibaano bes. Waa siyaasad ku salaysan xildhibaanaa la isku dilayaa. Walow hadda sida socdata ama sistamka hadda socda, dowlad Soomaaliya ah oo laysku waafaqsan yahay oo si rasmi ah u hirgeli doontaa inay jiri doonto u malayn maya, sababtoo ah markii Jubbaland, ilaa awalba Kismaayo Jubbaland loo yaqaanay, Gedo cidina uma aqoon. Gedo weligiisba fallaagu ahaa. Markii hore day triibkii Xasan Sheekh joogay fallaagu ahaa oo Barre Hiiraale iyo wax waatay ku dagaalamayeen, waayahay, iyo Axmed Maxamed Islaankan iyo kulli waatay ku dagaalamayeen. Ka gudub, waxaa yimi Farmaajo, dagaal baa ka jiray. Haddana Xasan Sheikh baa yimi, teeramkiisu waa dhammaystay, dhowr bilood ba uga dhiman, dagaal baa ka taagan. Gedo isagu saasuu ahaa markii horeba. Bu'aalana muran kuma jirinoo gobolka Bu'aale iyo adigu uun Jubbada Dhexe dhinacaas iyadu awalba muran kama taagnaynoo muslimlayska haystay. Jubbaland waxaa loo yaqaanay marka Kismaayo, Puntlandna waa Puntland. Markii Puntlandna ay halkaa istaagto, Jubbalandna ay isku xirmeen oo maanta dani walaalaysay. Marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin way isla dersaan. Macnaha naxdintu maadaama ay deris ka wada dhigtay hadda labadoodu, ilaa waa tii ay waagi dhoweyd kala furteen oo adduunka isugu nabcaayeen, waa dhoweydna waa tay isu yimaadeen oo siyaasad isugu yimaadeen iyo danahooda shakhsiyaadka ah. Maadaama ay taasi dhacday, Maxaa iman kara haddii la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed shalay way isu yimaadeen madaxweynaha iyo mucaaradkii, qiimo ma yeelan, sababtoo ah wuxuusan qiimo u yeelanayn haddiiba waxba aysan ka soo baxayn oo ay iska aamusaan, saamayn yeelan mayso sida hadda dhacday oo kale. Laakiin haddii kale waa la hadal hayn lahaa, haddii ay Jaziira ka qaylinayaan, kuwana xagga ka hadlayaan, wixii waa la hadal hayn lahaa. Okay, maadaama dhinacan koonfurta aysan waxba ka jirin, dhinacaas waxaa imaanaysaa in Madaxweyne Xasan, anugu waa garanaya maskaxdiisa, inuu yidhaahdo Jubbaland dhinaca Gadaan ku qabanaynaa, kuwa Puntland kala bar waxaanu ku qabanaynaa dhinacan iyo waqooyi bari, meesha loo bixiyey hadda Khaatumo State, inta kalena Xamar baan ku magacaabaynaa. Ilaa haddeerba Cawad iyo waa tii la arkaya Cabdirashiid iyo moogta xildhibaanada halkaanaan ku qabanaynaa, dowlad Soomaaliyeed oo Jubbalandna ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay baan dhisaynaa. Beesha caalamkuna markaa hey bay oran doonaan, maxaa ka socda meesha? May, lama aqoonsana xildhibaanadaas, macquul maaha, muran iyo hadal bay ku jiraan, dowladdu ma aqoonsanayaan, beesha caalamku waa diideysa. Xildhibaanadaasi waxa ay intay yidhaahdaan madaxweyneaanu soo dooranaynaa, haddii ay marlabaad ugu celiyaan Xasan Sheikhna, xataa beesha caalamku waa inkiri doontaa, sababtoo ah maadaama Jubbaland iyo Puntland ay gooni taagan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadaasi waa yeelkeed, laakiin gobolka Gedo war baa ka taagan. Maalin dhoweyd waatay Itoobiyaanku hadlayeen, saraakiisha Itoobiyaanku, haddana la leeyahay Bu'aala dhinaciisay ka soo geli doonaan. Ilaa maanta markay dagaalka gelayeen, u fiirsada, saddex dhinac bay kaga yimaadeen. Halkii dhinac oo Kenya inay u cararaan ah bay u banneeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Labada dhinac bay ka soo galeen, geeskan iyo geeskan iyo gadaal. Waxay ugu talagaleen Bu'aalana inaysan u cararin, dhabarjibin, geeskanna inaysan u cararin, xaggana inaysan u cararin, inay gooyaan xuduudda, inay gooyaan. Sidii ay rabeen bay noqotay, xuduudday gooyeen si aysan dhinacan Bu'aale iyo dagaal kale uga soo qaadin. Laakiin weli waa furan tahay dhinacaas, waana dhinaca hadda ciidamadani ay soo socdaan. Gobolka Gedo inuu dego ha sugin, ha sugin. Waa si Laascaanood iyo dadka ku nool, ama si kale haddaan dhigo, Dhulbahanta si uu waa ahaan jiray bay yihiin Mareexaan maanta. Marba dhinac dhac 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 bay ahaan doonaan, buuqaasina waa taagnaan doonaan. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in aan wiil dambe oo Soomaaliyeed ku dhiman, nabad Ilaahay ku dhammeeyo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, Warsan iyo Weersan.